Madax dhaqameedkii Ceelafweyn ka hadlay ee haddana ka hadlay ee haddana Imaaraadka u dhoofay ee wax ka maqan aan la garanayn ayaa haddana halkana joogay iyo guddidii ay wateen. Dagaalkii horena iyagayna geliyey, iyagaa ku dhawaaqay. Haddana dagaal ma laga yaabaa inaad dadka meesha degan, kuwan meesha wada jooga, inaad isku dirtaan? Kiin kale aad kolba wax ku leedahay. Mar waxaad leedahay dagaalka gal, marna waxaad leedahay nabadda qaado, nabad baanu qaadanay. Isma qabanayso dee. Waar waxaanu idin leenahay, Ilaahay ka boqoo, dadkan masaakiinta ee meesha jooga qorya haysta ka soo dhex baxa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka warramay safar ay dhowaan isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tageen degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasoo uu dhowaan dagaal ka dhacay. Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin waxa uu fariin adag u diray salaadiinta iyo guddida beelaha bariga Burco ee ku sugan degmada Qorilugud.
Maanta halkan waxaa aan kaga yar hadlayaa oo aan doonayaa inaan wax ka iftiimiyo arrimaha aan ku soo aragnay wafdiga markii aan tagnay Qorlugud, arrimaha nabadgelyada, arrimaha difaaca, arrimaha dhaqanka iyo habka howl socodka maamul ee magaalada. Intaba kormeer baan ku soo maray. Kormeerkaan ku soo marray uu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Shaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu baxnay 5tii subaxnimo ayaan Burco ka baxnay. Waxaanu tagnay Qorlugud abbaara 9-kii iyo barhkii. Waxaanu ka soo baxnay bacdalmaqrib. Intaa waxaanu dad ka wareysanaynay xeryaha ciidamada madaniga iyo kuwa dawliga iyo maamulka magaalada iyo odayaasha magaalada. Intaba waanu wareysanay. 24, 12-kaa saacadood joognay. Waraysi iyo socod bay noo ahayd iyo waran anagu aanu warramayno iyo waxtar wixii aanu sidnay aanu gaadhsiinayno ciidamada madaniga iyo kuwa dawligaba. Meelus waxay ahayd dee jiiddii horey ahayd, meel dadka dagaalla ka dhaceen bay ahayd, meel dhib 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 iyo overpopulated ay ahayd oo dadku aad iyo aada ugu batay oo soo eegista iyo booqashada dadka ay ku fara badan tahay. Waxaanu ku dadaalnay inaanu dejinno wanaag iyo nabadgelyada iyo amniga iyo ismaqalka iyo discipliinka in laga shaqeeyaanu kula talinaynay. Balse waxaan ugu tagnay halkaa madax dhaqameedkii Ceelafweyn ka hadlay ee haddana ka hadlay ee haddana Imaaraadka u dhoofay ee wax ka maqan aan la garanayn ayaa haddana halkana joogay iyo guddidii ay wateen. Dee waa waajib hadday u tagaanoo waa dadkoodii, laakiin dee meel lagu bolotiga maahee, waanay noogaga horreeyeen, welina way joogaan. Waxaa yaab leh annagoo u khudbadaynaynaa qoladii Goblo Magan ugu jiiddii ugu horreysay, annagoo la hadlayno oo wacyigelin wadna, waxaanu arkaynay salaadiin agteeda taagan oo gaari ku jirta oo doonaysa markaanu ka tagno inay hadlaan. Dee dunidana laguma arag suldaan qof dadkii uu xukumayey ka boqo oo yidhaahda markay tagaan baan ka daba hadlaya. Dee dunida laguma arag. Yaa wuxuu wax kastaba ha laysu qabee inay soo degaan oo yidhaahdaan annana waa soconay, idina waa socotaane, dee waynu wada salaamaynaa yaa oo waynu la wada hadlaynaa. Waxay wadaan markaa inaanay sax ahayn, saasaan ku garanay. Waxay wadaan inaanay hagaagsanayn, saasaan ku garanay. Waxay wadaan inay wax kale yihiin, saasaan ku garanay. Nima yahow, meeshu waa meel dagaal, waa jiid ay isku hor fadhiyaan dee isku degaanahoo dee in loo duceeyo iyo in laga maqnaado oo dee aan laysku dirin. Caynkani waxay noqonaysaa Burco markay ka baxayeen na waxay lahaayeen dagaalkii way sishiidaynaa sidii dixdii Burco ciyaalku dixda isla tegi jiray, dixdaynu isla tegaynaa bay lahaayeen. Markii halkaa tageenna shalay waxay qaateen oo go'aan ku qaateen iyagoo shiraya inay nabadgelyo ku baaqaan.
Haddana way ka baqeen. War nin wixii uu ku tashaday ka baqaya cid ma hogaamin karaa? Dabeetana waxay la hadleen madaxa dhaqameedkii iyo culimmadii Burco iyo Laascaano joogto. Waxay dhahdeen, nagaga horreeya aanu idinka daba hadal leh. Maantay ka daba hadlayaan. Dabeeto maantadan ayay ka daba hadlayaan. Culimmadan Burco ka hadashay, kuwa Laascaanood ka hadashay, intaba iyagaa la hadlay. Dagaalkii horena iyagayna geliyey, iyagaa ku dhawaaqay. Haddana dagaal mar hadday Dhulbahanta nabaddiiday, annana waa shiidaynaa. Iyagaa yidhi oo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidhi oo dee waa kii golaha ka yidhi, idaacadaha ka yidhi. Maantana iyagaa leh nabad baanu doonaynaa. Yaa alif waxma leh iyo waxbuu leeyahay, salaadiintaa laga hayaa. Dee ummadda sidaa ka daayaya oo haddaase waxu sheegaysaan jiidda dee laguma socotayo iminka sida ugu warramaysaan. Anagu habeenkii lamaa naafaqin oo qoraxdu noogumay dhicin. Markay qoraxdu dhacaysaan maqribkii ka soo baxnay. Meel jiid colaadeedna dee looma kala warramo, habeenkii lalama foqo. Ma laga yaabaa inaad dadka meesha degan, kuwan meesha wada jooga, inaad isku dirtaan? Ma laga yaabaa inay dhibaatooyin kala dhacaan? Waar waxaanu idin leenahay, Ilaahay ka boqoo, dadkan masaakiinta ee meesha jooga qorya haysta ka soo dhex baxa oo kaalaya meesha. Haddaa bolotiigaysaan, haddaa xusbitiin, waxaad doontaan ahaada. Waxaan idinku baaqaynaa, Ilaahay ka baqa. Leanna waa maxay? Miskiinkana aad kolba wax ku leedahay. Mar waxaad leedahay dagaalka gal, marna waxaad leedahay nabadda qaado, nabad baanu qaadanay. Isma qabanayso dee. Yaa qofna qalbiga laba arrimo, laba qalbi ma leh, oo qalbigu wuxuunbuu jecel, wuxuu jecel yahay ku hadal. Yaa wuxuu doonaya sheeg. Waxaad u jeedaa yaa meesha inay dagaal dhaco. Dee dagaalka dantaada maaha, dantiisana maaha, danta dalkana maaha, danta ummaddana maaha. War waadigii Burco ka baxaya lahaa dagaalkii baynu bilaabaynaa. Markaad meesha tagtana nabad baad la tagtay, labada isqaban maysee inamadii kugu wareeray. Marka dambena iyaga waa isdilaysaa. Waxaanu idin leenahay, ka daaya dadka dhibta, ka daaya, Ilaahay ka baqa, ummadnimada eega, waxaana sidataan qiimeeya iyo madaxnimada. Ta dadka kalena waxaan leeyahay, wixii aan ku soo aragnay meeshaa wanaag buu ahaa. Ee akhlaaqda iyo adaabta dadka meeshaa joogay ee miisaanka joogay siday ugu wanaagsan tahay isma lahayn. Dad bay ahaayeen qiyam lehoo is ilaalinayo oo dhexdoodu nabad tahay oo wada tashanayo, oo siday qolo waliba siday noogu soo fayshay sidii ugu wanaagsanayd bay ahayd, iyadoo ay leeyihiin salaadintu ha u faylina, ha la hadlina. Ya waxaanu aragnay maaha noocaynu aragnay maaha. Nimayo ciidamadii, waxaan idinkula talinaya, isilaaliya, nina ha maqlina, taladiina ilaashada. Maanta talada idinka idin joogtaa, dalkuna doorasho ku jiraa. Dadka waxaan ugu baaqayaa doorasho, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa qofna qofkii in yaroo khalada gala iyo kuwa meelaha iminka doonaya. Iminka qaar baa doonaya inay meelo dhistaan oo iskuullada dhexdooda bay qaar bilaabeen. Qofka lagu soo qabto meel khalada isagoo bilaabay ama dan guuda ama dowladdu leedahay, laga hadal siin maayee, jeelkaanu ku ridayna. Damiinana loogama iman karo ilaa intay doorashooyinku dhammaanayaan. Waayo ninka damaaciya waqti ayaamaha dowladdu ay ku mashquulsan tahay doorashooyinka iyo difaaca qaranka, cidda wax dhabar jebisa waa nin qaranka dhabar jebiyey. Aqal ma dhisane, waa nin aqalka ama daarad ma dhisan sharci darro ah, waa nin qaranka dhabar jebiyey. Waxaa lagu qaadi doonaa xukunada adadag ee dalka ka jira. Taasina waa taa. Waxaan idinkula talinayaa in qof waliba halkiisa wax ka ilaaliyo, qof waliba indhihiisa furo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.